Halkan waa Sahanka TV. Wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku eedeeyey inuu la cararayo xukunka, laakiin wuxuu tilmaamay in awood looga dhigi doono, qofna aan laga aqbali doonin, madaxweyne hore ha noqdo ama midka hadda jooga ha noqdo, inuu xukunka awood kusii haysto. Hanjabaadan ayuuna diray.
Dowladda hadda aan u caqli celinno, asxaabteenna ku jirto. Madaxweynaha waa nin saaxiibkeen ah, inaan talo siino, talo waaye aragnimo siino, talo walaaltinimo siino. Dalkan qofna lama carari karo, qofna meel ma geysan karo. Waxaa shalay ka tanaasulay oo ah kursigaas in maanta nin uu la cararo kama yeelayo, hadduu ahay yahay madaxweynihii hore iyo hadduu yahay.
Hadalkan kulul oo uu Rooble hawada u marsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kula wadaagi doonaa, xilli maanta si weyn isaga iyo mas-uuliyiin kale loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Berina oo Talaado ah Muqdisho waxaa ka furmaya kulan u dhexeeya xubnaha mucaaradka. Guriga Sheekh Shariif ayaa lagu qabanayaa. Xog ayaan kaaga hayaa kulankaasi, waxyaabaha looga hadli doono iyo siyaasiyiinta ka qaybgelaysa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo magacaabay guddi cusub. Haddaba shaqadee ayay qabanayaan guddigan? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa iyo xogta wadahadal maanta dhexmaray wasiirada difaaca Soomaaliya iyo Masar. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ayaa weerar ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay inuu riyo maalmeed ku jiro, islamarkaana uu doonayo inuu awood kusii haysto xukunka. Laakiin Rooble wuxuu tilmaamay in qofna uusan xukunka iska haysan karin oo awood looga dhigi doono cid kasta oo isku dayda in xukunka ay sii haysato sifo sharci dara ah, weliba iyadoo dastuurka lagu tumanayo. Rooble maruu warbaahinta la hadlayay wuxuu yidhi: "Dalkan qofna lama carari karo kursiga. Kursi aan anigu shalay ka tanaasulay cidna kama yeelayo inuu carqaladeeyo, madaxweyne hore ama madaxweynaha hadda," ayuu yidhi Rooble. Rooble wuxuu Xasan Sheekh u sheegay in keliya dalkan uu ku xukumi karo riyo, laakiin awood ciidan iyo mid kale oo siyaasadeedba uusan ku maamuli karin. Wuxuuna sheegay in talada dalka laga dhigi doono. Rooble wuxuu ka mid yahay dadka Soomaalidu ay aada u jecel yihiin ama taageerayaal badan leh, sababtoo ah dalkan ayuu badbaadiyey waqti adag, isagoo waqtigaasi dowladdii uu ka tirsanaa ee Farmaajo gacanta qabtay, islamarkaana dalka ka badbaadiyey in dagaal sokeeyo uu ka dhaco, islamarkaana dalkan uu burburo. Marka Rooble wuxuu ahaa ninkii mucaaradka ay aamineen waqtigaas, oo Xasan Sheekh uu ku jiro, Sheekh Shariif uu ka mid yahay, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mucaaradka oo dhan way aaminsanaayeen. Rooblena xitaa beesha caalamka ayaa og inuu dalka badbaadiyey. Marka Rooble wuxuu leeyahay: "Shalay anigoo dalka badbaadiyey, maanta in la dumiyey cid aan ka yeelayo ma jirto," ayuu leeyahay. Hadalka Rooble oo dhammaystiran ayaan ku fasaxayaa, ila daawo, kadibna aragtidaada qaybta hoose noogu reeb.
Dowladda hadda aan u caqli celinno, asxaabteenna ku jirto. Madaxweynaha waa nin saaxiibkeen ah, inaan talo siino, talo waaye aragnimo siino, talo walaaltinimo siino. Waxaan aniga shalay u tanaasulo kursigan maanta aad ugu raaxaysan lahaydeen haddaan joogi lahaa aan u wareejiyey oo aan u qaadan waayo in qof kale inuu qaadan karin keliya inaan waa ku mahadsantihiin sida ehelnimada leh, walaalnimada leh, saaxiibtinimada leh, odaytinimada leh aada noo soo dhaweyseen. Wiilkiinii ayaa soo dhaweyseen, walaalkiin ayaa soo dhaweyseen, hogaamiyihiinii ayaa soo dhaweyseen. Kulli waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan usoo guryo noqonay kulle taba aniga halkaan aan deganahay oo aad ka warhaysaan. Waxaan usoo noqonay 3 wiig camal ayaan maqnaa. Waxaan usoo noqonay inaan la fadhiisano dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta ka fikirka duwan dowladda, asxaabtii hore, madaxdii hore, inaan la fadhiisano, wada tashanno. Dowladda hadda aan u caqli celinno, asxaabteenna ku jirto. Madaxweynaha waa nin saaxiibkeen ah, inaan talo siino, talo waaye aragnimo siino, talo walaaltinimo siino. Waxaan aniga shalay u tanaasulo kursigan maanta aad ugu raaxaysan lahaydeen haddaan joogi lahaa aan u wareejiyey oo aan u qaadan waayo in qof kale inuu qaadan karin keliya inaan waad ogtihiin oo dhowr goor ay qabsateen, maxaa u joogi weyse? Lakin haddaan joogi lahaa waddankaa dumi lahaa. Sidaas si lamid ah saaxiibkeena waddankaa dumaya hadduu sii joogo. Marka waa in kubadda dhexda lasoo dhigaa, la wada ciyaaraa, qofkuu Ilaahay calaf u geliyana uu helaa, insha Allah. Waxaa kaloo idiin sheegayaa.
Dastuurkii lagu ciyaaray waa inuu asalkiisii ahaadaa. Dastuur laguma ciyaari karo. Haddii wax laga bedelayana Soomaali oo raalli ka ah oo cod loo qaadaa lagu bedeli karaa. Waxaa kaloo soo haray doorasho 30 sano, 12-kii sano u dambeysay doorasho oo qor isku dhiib ah lagu jiray, iyadana intii lagu jiro oo heshiis lagu yahay, halka loo hayaamayna heshiis lagu yahay, waktigeediina waa la wada yaqaanaa, waktigay dhacaysana waa la wada ogyahay, heshiisa hore loogu ahaa, haddana way ahaanaysaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, inta i daawanaysa, cid aan u soconno iyo cid aan xumaynayna ma lahan. Kii ila dhashay iyo kii qaraabada ahaa iyo kii ifuga kulli ani waa ii siman yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waa iga wada codsadeen inaan u wada dhexeeyo, kan hadda jooga iyo kii shalay tegayba, labadaba walaalahay waayo. Waxaa waajib ah waxa ummadda Soomaaliyeed leedahay inaan ka shaqayno, taas ayaa waajib ah. Waxa ummadda Soomaaliyeed ay heshiis ku tahay in laga shaqeeyo, taasaa waajib ah. In Soomaali laisku keeno oo kala tagtay, maamullaa maqan, shacab badana naga maqan, dadkiia kala irdhoobay, waxaasoo dhan in laisku keeno, wixii heshiis lagu ahaa hore loogu heshiiyena sideeda dib loogu soo noqdo ayaan rajaynayaa. Qofkii diidana haddee naga qof dadkiisa kaba weyn ma jiro. Insha Allah caqligana wuu shaqayn doonaa. Haddana hordhici maayey, shirkaas ayaan ka qayb galaynaa hadduu Alla idmo, aniga iyo tiimkeenna. Hadduu Alla idmo, berri ama berri dambe goorta uu bilowdaba aad dib aad ka ogaanaysaan, idaacadda ka dhegey, meediyaha kala socon doontaan insha Allah. Qulubtiina kheyr u sheega. Dalkan cidna kama yeelayn inuu dumo, cidna inuu xoogana lagama yeelaayo. Si caqli lahaan u xalinaynaa insha Allah. Idinkana waa mahadsantihiin garab istaagiina dhexdana. Runtii maantay farxadda ii tahay inaan kusoo guryo noqdo gurigaygii, xaafadaydii, magaaladaydii Muqdisho oo aan ka maqnaa qiyaastii 3 isbuucaan isleeyahay oo howlo shaqaan ugu maqnaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada igu weheliya safarka oo guddoomiyaha iyo ugu horeeya guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaare Saacid iyo guddoomiye Mursal. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Runtii farxad ayay noo tahay inaan soo wada noqono oo halkaan aan guryaheena kusoo noqono. Waxaana usoo noqono waxaa weeye in aan isugu imaano wada tashi dadka Soomaaliyeed ee daneynaya siyaasadda Soomaaliyeed, ay ugu horeeyaan siyaasiyiintii hore iyo siyaasiyiinta cusubba. Wadatashigaasoo ku saabsan in, maxaa la yidhaahdaa, xalka Soomaaliya uu noqdo xal waara. Sidoo kale intaan taas u gudagelin, waxaan rabaa inaan bogaadin iyo hambalyo aan u jeediyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka iyo macaawisleyda Hiiraan, runtii oo waayadan dambe wacdaro weyn ka dhigay gobolkaas. Waxaana leeyahay reer Hiiraan iyo macaawisleydooda, Ilaahay garabkiina ha galo. Aniga iyo asxaabta iyo Soomaaliya o dhanna waa idin garab taagannahay insha Allah, rabbigiinana waa idin garab taaganyahay. Marka hore leeyahay, haddaan usoo noqdo shirkan aan hadda rabno inaan qayb ka wada noqono oo aan ka qayb galno, runtii waa shir ummadda Soomaaliyeed ay wada sugayaan. Runtii dalkan Soomaalidu waxay tiraahdaa xagla geel wax gunta la geliye ka weyn. Dalkan qofna lama carari karo, qofna meel ma geysan karo. Waxaa shalay ka tanaasulay oo ah kursigaas in maanta nin uu la cararo kama yeelayo, hadduu ahay yahay madaxweynihii hore iyo hadduu yahay madaxweynaha cusub. Nina qabiilna kuma xigsanayno, nina qabiilna kuma raacayno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dibadda iyo gudahaba in loo istaago dalkan xaaladda uu ku jiro in laga badbaadiyo. Walaalkay, saaxiibkay, madaxweynahayga waxaan leeyahay insha Allah annagoo bad qabna ayaan dalkan ka wada samata bixin doonaa, adigoo raalli ah, annagoo wada raalli ah. Waxaana loo baahan yahay Soomaali oo heshiis ah inay wada fadhiisato, ay ku heshiiso dastuurkii lagu ciyaaray, ay ku heshiiso doorasho waqtigeeda ku dhacdo insha Allah, ay ku heshiiso doorasho heshiis lagu yahay. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa saaxiibada caalamka oo runtii xoogga saaray inay ummadda Soomaaliyeed 30kii sano ee u dambeeyey oo dhibka uu hareeyey ee isku hayaan. Inkastoo shacabka Soomaaliyeed ay dhibaataysan yihiin, laakiin madaxdooda badanaa ma ay gartaan. Marka ay banaanka joogaan way gartaan dhibka shacabka haysto, laakiin markay kuraasta ku fadhiistaan ma gartaan dhibaatada uu shacabka ku jiro. Waxaan leeyahay gadaal ha loo soo noqdo, ha la wada fadhiisto. Waxaa shalay ka tanaasulay cidna ka yeeli maayo, mana ka aqbalayno dhammaanteen. Shirka soo socdana insha Allah shir loo wada ballansan yahay ayuu yahay, wuxuuna bilaabanayaa saan qiyaasay berri dambo. Waa kolleyta waa laidin soo wargelinayaa. Wixii ka soo baxana waa wax Soomaali dhan ay wada sugayso. Shacabka Soomaaliyeedna dhagaha loo taago, hana loo feejignaado, hana la garab istaago nabad.
Waayahay, maxaa kaaga baxay hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Madaxweyne Xasan Sheekh dhiiqo ayuu lugaha kula jiraa.
Shalay isaga haddii uu dhihi jiray "Odowaayow, yaan dhiiqo lugaha laguu gelin" iyo Farxaan Qaroole, Allah u naxariistee, maanta madaxweynaha isaga dhiiqa ku jira. Shalay wixii uu diidanaa ayuu sameynayaa. Farmaajo wixii lagula dagaalayay wax ka daran uu sameynaya maanta madaxweynaha. Mucaaradkiina waxay leeyihiin: "Madaxweyne, shalay mucaaradka markaad nala ahayd annaga waxaad diidaynay, maanta adigaa sameynaya. Madaxweynuhu isqabo, dalkan badbaadi," ayay leeyihiin mucaaradkii. Waan eegeynaa wixii ka soo kordha. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid isna warbaahintuu la hadlay maanta. Wuxuu ka mid ahaa dadka Muqdisho lagu soo dhaweeyey, isaga, Roble iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka. Waayahay, markaan taasi kasoo tagno, beri oo Talaada ah waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu shir xasaasi ah uga furmo siyaasiyiinta mucaaradka oo uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida wararku tilmaamayaan, waxaa kulanka uu ka dhici doonaa guriga Sheekh Shariif, iyadoona xubnaha mucaaradka o dhan ay isugu imaan doonaan. Magaalada Muqdisho waxaa ku sugan inta badan xubnaha mucaaradka, oo waxaa ka mid ah Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Xuseen Roble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wasiirka hore arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ama Shariif Sakiin saad u taqaano, iyo xubno kaloo badana ku sugan Muqdisho. Beri marka guriga Sheekh Shariif uu kulankan ka dhici doonaa, waxaana looga hadli doonaa xaaladda dalka iyo sida loo wajihi karo dowladda Xasan Sheekh, maadaama madaxweynuhu uu diiday inuu doorashada dhexda soo dhigo, isla markaana dalka la badbaadiyo. Iyaga marka waxay ka wada hadli doonaan sida loo wajihi karo xiisada Muqdisho ka taagan ee mucaaradka iyo dowladda u dhexaysa. Kadib kulankooda markuu maalmo socdo, go'aano culus ayay soo saari doonaan oo xaaladda dalka ku saabsan. Waa la eegi doonaa wixii ka soo kordha. Waayahay, wararkeena kale haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magacaabay guddi ka kooban wasiiro iyo maamulka gobolka. Guddigan ayaa ka shaqeynaya xuska toddobaadka xorriyadda dalkeenna, sida lagu sheegay wareegto ka soo baxday xafiiska Xamse. Ra-iisul wasaare Xamse oo xoojinaya qabanqaabada maalmaha xorriyadda qaranka ayaa magacaabay guddigan oo loo igmaday qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda iyo midnimada qaranka ee sanad guurada 65aad ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Waxay si gaara uga shaqayn doonaan guddiga inta lagu guda jiro munaasabadaha qaran xaqiijinta amniga iyo xiriirinta hay-adaha qeybta ku leh dabaaldega maalmaha xorriyadda. Guddigan ayaa ka kooban 10 xubnood oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoo guddoomiye looga dhigay wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh. Guddigan la magacaabay ayaa waxaa la filayaa maalmaha soo aadan inay yeeshaan kulamo looga hadlayo sidii ay u qaybsan lahaayeen howlaha shaqo ee horyaalla, si ay si hufan ugu gutaan waajibaadka loo igmaday, una suurto gasho xus qaran oo heer sare ah. Tallaabada uu maanta qaaday Xamse ayaa muujinaysa sida ay dowladda uga go-an tahay xoojinta wacyiga shacabka, xuska maalmaha qaran iyo kor u qaadidda midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waayahay, ugu dambeyn haddii aan eegno, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Axmed Macalin Fiqi ayaa qadka telefoonka kula hadlay wasiirka difaaca ee Jamhuuriyadda Masar Sareeyagaas Cabdimajiid Saqar. Wadahadalkan dhexmaray wasiirada difaaca labada dal ayaa ku salaysnaa muhiimadda ay leedahay iskaashi dhow oo u dhexeeya labada dhinac, gaar ahaan dhinaca amniga iyo difaaca. Intii uu socday wadahadalku, labada wasiir waxay si qoto dheer uga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga military ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Waxay sidoo kale diiradda saareen sidii loo sii kobcin lahaa kaalinta ciidamada Masar ee qeybta ka ah howlgalka AUSSOM, si ay u taageeraan nabad ilaalinta iyo xasiloonida Soomaaliya. Sidoo kale wasiiradu waxay isla qaabeeyeen hindisayaal wadajir ah oo lagu horumarinayo tayada iyo xirfadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in labada dhinac ay u arkaan tababarka iyo tayeynta ciidamada mid muhiim u ah sugidda amniga gudaha ee Soomaaliya. Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.